Marka shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay inaysan indho la-aan aysan isaga soconin, wax arkaan, wax akhriyaan, wax loo sheegayo mee wax dib dambe waa inay wax ka fiirsadaan. Mar kuletaba waxaan idinku soo gabagabeyn lahaa, waxaan leeyahay Somaliland dib u qabashay u baahan tahay, dib ha loo qabto. Waxa kan wax sii socayna macnaha ma jirto, ceel bay kusii dhacaysaa. Waadna mahadsantihiin.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Khaliifka soo dhawow oo shaashada garaaca, dadkii la hoos joogo shaashada noo garaaca, ilmaadareyaal. Khaliifkow, soo dhawow.
Waa horta dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaan kadib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee horta waxaan u malaynayaa in hadalku ubicdiisu uu kusoo yar noqnoqonayo shirkadahan diyaaradaha iyo Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo waxaan. Horta arrintan arrin ka weyn baa jirtaba. Arrinta ka weyn waxa weeyaan, walmuud yar gale nabadano. Arrintan arrinta ka weyn waxa weeyaan, horta qof kasta oo Soomaaliya ama Somalilanderi horta waa inuu ogaado Somaliland midnimadii ay 60kii samaysay inay ay kala soo noqotay 1991 ay xornimadeeda ku dhawaaqday, in ay tii weli sollo kaga jirto oo arrintii aanay weli aanay maxay ahayd u hirgelin oo aanay weli Soomaaliya ka go'in oo si way ka goday, yani si aanay si public uga go'in oo maxay ahayd weli uu caalamku aqoonsan yahay wixii la odhan jiray Soomaaliya, Somali Republic, Soomaaliya iyagaa ka dhigay. Marka in muhiimaddu ay tahay, muhiimaddu maaha in maanta laynagu wareeriyo Google, yani Ethiopian Airline baa waxaan qortay, Fly Dubai baa waxaan qortay. Muhiimaddu taa maaha. Ethiopian Airline way qori kartaa, waayo iyadu waxa ay aqoonsan tahay waa Soomaaliya weeyaan. Laakiin inagu waxaynu muhiimadda reer Somaliland u taallaa waxa weeyaan in aan lagu shaki gelin oo aan lagu warwargelin qarannimada ay gooni isutooga ay sameeyeen ee ay calankoodii iyo qarankoodii la soo noqdeen, in ay iyagu ku dheganaadaan oo meel kasta oo ay calankooda geyn karaan ama qadiyadooda iyo diblomaasiyadooda ay geyn karaan inay geeyaan, in ay taa ka shaqeeyaan. Laakiin in ay ogaadaan waxaan in aan iyo warqad baa meel lagu soo qoray iyo tanaa meel lagu sameeyey iyo waxaasi inaanay khalkhal gelin, laakiin mar kasta ay ka weyn tahay qarannimadu. Waxaynu ognahay ninka hadalkiisa lagu soo celcelinaya, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, hadalkiisa ku noqon maayo oo qolooyinkii reer Khaatumo iyo reer Seelu la hadlay, maxay haytay, waxba hadalkiisa ku noqon maayo oo maxay haytay ninkaas wuxuunbuu sheegay wixii horeba loo sheegi jiray ayuunbuu sheegay. Laakiin waxa ku cusbaa oo meesha ku jiray inuu ku daray hadalkiisa xisbiga Wadani oo uu yidhi waxay nagala shaqayn doonaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Hadalkaasaa ku cusbaa. Marka tan kale ee reer Khaatumo iyaga waxba ma aha in aad reer Khaatumo waa niman reer Somaliland, ma aha inaad kala doodaan maxay haytay Xamsaa sidan idinku yidhi iyo kanaa sidan idinku yidhi iyo. Haddaad xasuusataan 2012 markii Khaatumo lagu dhisay magaalada la yidhaahdo Taleex, waxay ku yaaceen Muqdisho, waa la aqoonsaday. Markii la aqoonsaday waxaa dhacday in hoteelkii la odhan jiray Hotel Saxafi.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyo, Xamse ma ra-iisul wasaaraha yidhi Wadani waa nagala shaqaynaya qarannimada Soomaaliya?
Haa, way ku jirtaa inuu toos u taageeray. Haddaad hadalka
Nagala shaqaynaya.
Haddaad hadalkiisa Dhegeysataan saasuu buu ujeeday dee.
yidhi. May saasuu ujeeday mise saasuu ujeeday mise wuu yidhi baad leedahay?
Imaka in yar kadib warqad buu soo saaray Xirsi.
Maya, eeg adigu eeg Xamse.
Oo ku deedifeynayo.
Xirsi iska dhaaf. Xamsaa tidhi, Xamse wuxuu yidhi xusbiga Wadani baa nagala shaqaynaya baad leedahay adigu. Ma noo shidi kartaa meesha uu ku yidhi?
Haa, waan shidi karaa bade.
No, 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 no. Wuxuu yiri wadahadaladii ayaa inoo bilaaban doono yiri, ma aha xisbiga nagala shaqeynaya reer ba hor waxaasniyo joojinayo.
Eeg, ma fiicna.
Hadalkii
Waan shidayaaba de, waan shidayaaba.
Shid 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 balaa shidada.
Ah.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare.
Waxba ha ku daana in adeer, waxaasoo kalena wax iska ceeb waay macnaha.
Da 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 Maya, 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 ilaan dad buu hadda ninkaas uu sheegay.
Waar hoostan dee idiga Dhegeysanayay. Bal horta hashida inaad kuya daaya.
Axmed Axmed jaamacadda ku salamay Sultan.
Waa kaa qaaday Sultaane, bal hashidee daaya cajalada.
Absolute ha.
Maya, shalow mar waxyaalaha xisbiga Kulmiya oo dadka ku marin habaabina weeye waxaan oo kale waxaan diidanahay.
Maya daa maya Qofku maya inuu qofku wixii uu madasha la yimaado haddii la yidhaahdo xaggay aad ku haysaa, waa inuu caddayntiisa keenaa. Ile ma ogin Xamse meelow ilaa iyo hadda waxaa ku yidhi.
In adeer eeg annaga
Ha.
May shalo maro Dee haynoo shido, dee haynoo shido.
waxaa la toole. Maya, wuu shidi doonaa, wuu soo
Ha maya wuu inoo
Ii kaadi inaad warshadaya.
raadinayaa.
Cajalada shid, saaxib.
Maya Sultan.
Ha siida.
Sultan.
Siida, sug sug, ukaadi ukaadi inaadeer, waa sugaynaa inaadeer uu inoo shidaya siida.
Waxaan ka socdaa Somaliland. Waa markii ugu horreysay aan Muqdisho imaanayo yaraanteydii ilaa imika aan dee ninka weyn aad arkaysaan ahay. Waxay ahayd wax weyn hamigayga ahayd inaan Muqdisho imaado. Xaqiiqatan waa farxad bay ii tahay inaan la kulmo Ra-iisul Wasaare Xamse. Muqdisho marka la joogo, Hargeysa, yacni dhalinyarada amba dadka Somaliland jooga fikir qaban bay ka aaminsan yihiin. Iminka intaan xalkaa fadhiyey intaa
Ma mala maqlayaa horta, mala maqlayaa?
Waa la maqlayaa, laakiin su-aashu tan maaha, su-aasha gaadhsiiya halkan.
Ciyaal bay noo shido, waxna waxay uu shido dee markaa.
Iska ilaali meelaha ay madaxdu joogto.
Waxaan uu shiday waxay.
Caawa waad arkaysaan ra-iisul wasaarihii, waxaan la joogaa ummadda Soomaaliyeed.
Su-aashu laakiin dee tan maaha ila khudbadii odaga YouTube lama dhegeysan.
Ra'iisul wasaare.
Ukaadi ukaadi, eeg eeg, maaha soola tuu Ukaadi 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 ukaadi, Axmedow, ukaadi.
Ruuxa caadiya shid. Waa inoo shiday marka.
Inaad soola markuu weydiiyey Awdal iyo Khaatumo uu ka jawaabayo weydii.
Cawaalo ukaadi maya maya ukaadi ukaadi maya maya eeg eeg, ukaadi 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 inadeerow, Khaliifkow, kalama hadlayno inan yaroo kule Xamsan u tegayo. Waxaa su-aasha aynu meesha ku haynay soolow ahaa. Bal waxaad noo shidaa Soolo markuu wareysanayay. Ila waxaynu ka hadlaynay waa Soolo inan yaroo Muqdisho iska dhex maray oo leh Xamsan meel ugu tegaya, xaflad baan la kulmay. Annagu kaama wareysanayno. Intaaba madaxda qaar baa meelaha su-aala ku weydiin. Waxaad noo shidaa tii uu Soolo kaga hadlayay arrimaha Khaatumo iyo maxaanku idhahdaaye iyo Awdal iyo ee lagu weydiinayay meeshuu ku yidhi nooshi. Taasaanu kaa rabnaa, kaama rabno mid qof meelaha kamarad la wareegaya. Absolute.
Shalow mare xataa ra-iisul wasaaraha weliba wuxuu xoogaa oo carabka Iikaada iikaada.
Ha ukaadi taasaynu ka rabnaa. Ha.
Sultan, ra-iisul wasaaraha wuxuu xataa xoogaa maaragtay dadka kale eeg eeg, wax yar wax yar, dadka kale xataa waxay xoogaa ay macnaha uga yar xumaadeen waxay ahayd.
De ahaa eeg. Eeg horta shalow marow abriikaadi waa barow inaad eeg shalow marow.
Fiiri fiir markuu dhahay, fiir markuu dhahay reer Awdal.
Waa beri iikaadi waa beri iikaadi waa beri iikaadi waa beri iikaadi waa beri iikaadi, haye.
Waar heer shalow marow, horta aynu isfahano.
Khaliif.
Eeg inaadeer, eeg ama Soolo, eeg waxaynu inagu daydaynaa waxa weeyaan qofku Eeg qofku hadalku Dee ii kaadi inaadeer.
Wax ma deydeyno. Wax ma deyde eeg. Maya.
Dee ii kaadi inaadeer.
Eeg waxaan kaala hadlay, eeg maaha waxaynu deydeen, eeg maaha hadalka adigu waxaynu ka hadlaynay eeg Horta.
Dee bal horta dee horta inaadeer ii kaadi. Aan biyo dhaca dee shalow mare.
Bal ha waaye hebel watay, haye.
Aan biyo dhaca dee inaadeer. Waar heerdha waxaynu isku haynaa waxa weeyaan ninkani muxuu qofku hadalka uu yidhi, siyaasiga hadalka uu yidhi ayuu qofku aragtidiisa siyaasiga ah ku bays garaynayaa inaadeer. Waad fahmaysaa? Dowladda Soomaaliya waxaynu ognahay in ay aaminsan tahay oo ay sharci tahay oo ay sax tahay in ay ka mid tahay Somaliland. Marka iyagu waxay ka shaqaynayaan mar kasta siday u heli lahayn midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Aynu taa horta isla fahno. Okay.
Okay.
Haddaba senteniska uu leeyahay ninku uu kaga sheekeynayo uu leeyahay maxay haytay cidda aan rabna inay Soomaali nagala shaqayso. Sentenisku meeshuu doonu kaga jiri jira kaga jiri karaa weerdiisa inaadan.
Siduu u yidhi u dheh.
Wareedhe
Siduu u yidhi bal u dheh, siduu u yidhi u dheh.
Way fahmaysaa? Marka haga degdegin.
Aan isfahanno, eeg horta, eeg horta aan isfahanno, eeg horta.
Haga degdegin aan kuu aan
Wuxuu yiri reer
Maya, eeg
ha kuu dhammaado.
Somaliland wada socotaan rabnaa inta noo timaado Awdal kaligeed.
eeg horta ukaadi.
Waxaan jeclaan lahaa warkaas lama hayo in la iska daayo inaan ka gudubno.
Eeg horta inaad eeg, maya, ukaadi, eeg beenta la faafinayo.
Dee ii kaadi inaadan.
Eeg horta, eeg qofka, eeg nin weyn haddaad tahay ood madal soo fuushid oo madasha lagu yidhaahdo caddayntii keen, waa inaad isbarixi kartaa. Waxaa la yidhi afkaagoo ku eeg ukaadi, maya, uka eeg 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 afkaagoo ku xidhan oo aan
Dee waad iga degdegaysaa bilaahi caleyk inaadan.
War waxna waa ciyaal iyo waxaana kale lama dhegeysta saaxib.
qufulin. Ukaadi eeg horta, maya, uka Cawaalo ukaadi mar Cawaalo inaad ii kaadi, eeg horta.
Maxaa nagu soo dhisay.
Waxaad tidhi xusbi dhan ayaad ijaafayso. Waxaad tidhi Xamse wuxuu yidhi wuxuu nagala shaqaynayaan midnimada Soomaaliya.
Dee maxaa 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 Xirsi ka oohisiiyey inaadan?
Haddii caaw eeg waad dhegayso eeg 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 dhegayso horta, dhegayso niyow horta na dhegayso, nin weyn baa tahay, iska dee Dood uma baahnin inaadeer.
Maxaa Xirsi ka oohisiiyey? Dee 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 haddaan su'aal ku weydiiyo shaluu maray inaadan.
Eeg, listen to me inaadeer. Waxaan ka hadlaynay arrimaha uu Xamse ka hadlayay.
Ee Sool iyo Awdal yuu soo hadal qaaday. Barnaamijkiisaad ugu jirtay waxaad tidhi oo aad hadalkii ugu jirtid baad haddana tidhi wuxuu yidhi weliba xusbiga nagala shaqaynaya waa kaa. Soolo nooshid aan ahayn ma hayana dhe.
Maya,
Isaga laftigiisaa kuu geenaya maxay ahayd?
Inaadan kuma one one oh kuma weydiin, one one oh kuma weydiin, kuma weydiin, qof kale su-aal ma weydiin, ninkaasaan su-aasha weydiin. Soolo meeshuu ku yidhi iishid keliya baan kaa rabaa, absolute.
Waan anaa kuu shiday, shitaanka iska naar.
Xamse meeshuu Soolo ku wareysanayo.
Dee muxuu kuu shidaa? Maba haye inaad haray miyaad waalanta adigu? Haye.
Maya, soo
War waxaan waa dib jir weeyaan iyo wuxuu haya waxan.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Saxraan weeyaan. Waxaan naga turniyo.
Su-aasha uu soo weydiiyey waxay ahayd, fiiri, fiiri.
War waxaan ciyaalka naga turtaa.
Waan adaa sikraan eh nacayn.
War sakraan sakraan lama tahay naclaadiyo hooyadaba kala deg.
Maya, inaad u kaadi.
Wallaahi waan kuwa silaa haddaad igu jirto.
Maxaad ka hadlaysaa?
Wallaahi.
Maxaad shidi kartaa niyo?
Wallaahi waan kuwa silaa wallaahi.
Maya.
Waxbaan shidayaa sidaan daa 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 daa.
Maya, shalo mare, shalo mar, one minute isii.
War waxaan War waxaan naga habeenayo waxaan
Shalo mar, one minute isii walaalayaal. Horta dhegeyso, su-aashuu soo la weydiiyaan idin sheegaya.
War degna hooyadaba kale bax.
Meesha baan kaga
Get the fuck out of here, man. Bitch in my motherfucker.
Su-aasha uu weydiiyey.
Hooyada aftada ka
Kula joogo wallaahi. Naag
Maya, horta walaal, horta u kaadi.
Wardiistiisu leebadi baxa abbaa aftada ka hoos iyo musabiciga khaliiska aaday naclaadigiyo hooyadaba ku yaalla.
War way
Waa ciyaalkii abaarse moogti. Waa ciyaalkii abaarse.
Cawaalow, naga daa, naga daa, wayba tuureen.
Naclaadigiyo hooyada aftada ku yaalla.
Jooji Cawaalow, jooji.
Eeg, su-aasha soo la weydiiyey, eeg, xala anagu dhan live aan wada fiirsanayn.
Mawduucaas ma yaalla, ka baxa, ka
War ciyaalkii abaarse mataqaanaa aftada laga wasi jiray waa meesha soo galaya hoos.
Cawaalo, Cawaalo,
Cawaalow, Cawaalow, nin weyn ba Cawaalow.
Muud gala niyo, doodiina wata, doodiina wata, naga saara.
Cawaalow jooji, ma Cawaalow joojiya, topican jooji. Anaa ninka su-aala weydiinaya meegan isaga lahaa. Inaga daaya, rag waaweyn baa tihiin. Haddana qoladii malaa arbanka haysatay baaba doodihiisii waabay cuneen ba ninkii anigoo sugaya isle waxbuu shidaya waa yahay. Kor baan uga baxaynaaba. Kor baan uga baxaynaa inaadeer. Ma fiicna qofku.
Salaam yalla.
Ma fiicna. Ma ustaadkiiba?
Shalow mare, wax yar umaan dhihi lahaa halkaa, ma fahamtay?
Waanigii saaxiib ahaa isaga.
Ya shalow mare.
Halkaas halkaa halkaa Ka odhanayaa shaluu maray, shaluu maray.
Inadeer, wax yar baan dhihi lahaa.
U kaadi sheekhu wax
May, wax yar unbuu dhihi lahaa, waaba idinka degayaa, eeg.
Maya.
Haye.
Maya, aan ismaqalla. Shaluu maray, in yar aan ku daro, in yar halkaa ninka arrinta uu soo qaatuu ka
May, walaal, ma ii kaadis horta aan wax wax yar aan saxee.
Inaad
Beenaad dadku way ku wada darayaane, dadku waa ku wada darayaan de ummaduba.
Iika.
Eeg.
Iika.
Dee hal saac baan weydiisanaya shalow mare.
Warow qolka maamul hadalka noo qaybin adeerde.
Haa.
Iika waayahay.
One minute kadib waaba idinkaga dega. Eeg, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd Soola wuxuu dhahay maxaad u aqoonsan weyseen Khaatumo iyo Maaqir iyo Awdal State hadda jirto? Wuxuu dhahay tan kusoo laalaaban mayno oo Khaatumo wataan haddaad ka hadalnay. Midda kale uu saxda oo su-aasha oo jawaabteeda sii waxay ahayd Awdal annagu macnaha halkaas macnaha Awdal kaliya ka dooni mayno, waxaan doonaynaa Somaliland oo wada jirto. Fiiri, Somaliland.
Gobolada waqooyi, ha.
Ha, gobolada waqooyi, fiiri.
Inay siday ahayd ay ku hadday nagula midoobeen, absolute, taas
Siday ahayd inay nagula midoobaan ee noogu imaadaan. Qoladan hadda joogta hadday baxdo, qolada kale oo timaadane aan ka wada hadalno oo wada hadalka halkaa kusii socdo. Marka maxaa hadalka macnaa loo badbedelayaa oo caawo dha halkaas uu yiri?
Absolute, inaadeer waa intaan isla wada dhegeysan.
Intaasay ahayd, intaasay ahayd.
Thank you, thank you.
Haddii qolada doorashada kusoo, haddii matalan qolada ku guulaysta doorashada kusoo baxda, halkaasay ahayd. Bal haddee kada taa weeye ujeedadu, ila waxa weeye si kale ha u qaadanina micnaha ee ma lama odhan wadani afka kuma dhufan dee, anigoo taa waan beeninaya dii ma odhan.
Absolute, waaye.
Saasay ahayd.
Waaye, muudhka gala, waaye, muudhka gala. Soo dhawow. Waxaan siinayaa bal ustaadka. Ustaad, soo dhawow, in badan baad saarnayd, soo dhawow inaadeer.
Haa, war inaad waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kale.
Salaamullah, aniga maan garanayn bade kuma maba aan garanayn adiga show.
Waraa caadi inaad
Ha, waryaa magaca hoosaan leeyahay. Haye.
Mawduuca dhowr meelood baa laga kala tuuray mogta. Mar waxa laga hadlaya arrintaa yare waxa weeye website-kan beenta ayaad meesha soo saaratay. Mar waxa laga hadlayay arrintii diyaaradda, mar waxa laga hadlayay arrintii ninkii imaka hadlayay ee nin Cabdibarre. Niman yahow, marka haddii aan usoo noqdo bal mawduucaas shaashadda saaran, haddaan usoo noqdo, waxa weeye weliba anigoo ku hadlaya afka marka dee adiga haddii si loo dhigo adiga dee xukuumadda ah ee dalka u talisa, dee nin waxa weeye ummaddaa u hadashay, midiyaha uga hadasha, Muddooyinka dambe iyo horta saad ogtihiin diyaaraddan 65% yani share ah baa kulena already diyaaraddan dadkeena iyo mataqaanaa flightka dunida ugu tegaya